Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ayaa maanta lagu qabtay xarunta madrasada Cumar bin Khadaab ee magaalada Nairobi. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay culimaaudiin iyo qaar ka mid a waalidiinta dhashay ardaydan Qur-aanka Kariimka ah dhammaysay. Qaar ka mid a culimaaudiinkii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka ah, iyagoo kula dardaarmay ardaydii baratay Qur-aanka inay xifdiyaan islamarkaasina ay ku camal falaan.
Taasoo kale yayna nagu dhicin. Mar haddaan Qur'aankii barannay, wixii khayr ahaa, wixii yacni tacliim ahaa, furaheedii baan haysannaa. Aan waxbarashadii halkii ka sii wadno, yaan la saaqidin. Waxaa weeye cunuga Qur'aanka xifdisan hadduu cilmigii kale iyo kutubtii ku dhaqaajiyo iyo hadduu xataa iskuul dhiganayaba, kuwa aan Qur'aanka.
Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay baa daysasho wanaagsan noogu sugan tahay. Aan ka caada dhiganno wixii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u noo jideeyey. Axbaab alkiraam, awlaaddannadana aan ku tarbiyayno wixii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ummaddiisa kula dardaarmay oo khayrkiiyo wanaagga ah, oo uu kow ka yahay inay cibaadaystaan, inay daatadooda asturaan, inay carabkooda ka adkaadaan. Kulli waxaas iyo khayrka iyo wanaaggo idil kulligeen annagayna noo wada khayr tahay, ogaada dhammaantannada.
Maamulaha madrasada Cumar bin Khadaab, Sheekh Ibraahim Macalin Jaamac, ayaa dhankiisa kula dardaarmay waalidiintii kasoo qayb galay munaasabadan inay ubadkooda baraan diinta Islaamka, taasi oo uu sheegay inay tahay waajib diini ah oo saaran waalid kasta oo muslima.
War cunuga hadduu subaxii iskuul aado, waa inaa Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala ku edebbartidoo dhahday or madrasadii aad. Oo gaalka muxuu ahaa ilaa 1 saac ama muxuu ahaa 12 saac haysta, waa inaad tidhaahdaan wiilka ii soo fasax, diin buu ii baranayaa, waa inaad tidhaahdaa. Waalidiinta qaarkood waxaa ognahay tuition baa guriga lagu qabanaya cunugii. Cunugii saaka su u dhaqaaqay, tuition baa gurigii lagu qabanayaa. Marka diintii xaggee la geeye? Maalin waxaa jirtaa la yidhi oo Ilaahay odhan doona subxaanahu wa tacaala: nasabkaygii muxuu ahaa dhulkaa dhigteen, idinkuna nasabkiinna kor baa u qaadeen. Nasabka Ilaahay muxuu yahay subxaanahu wa tacaala? Nasabka Ilaahay waxa weeye waa kalaamkiisa oon baranno weeye.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardaydii dhammaysay Qur-aanka ayaa goobta kusoo bandhigay nashiidooyin iyo tajwiidka Qur-aanka Kariimka ah. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah waalidiinta dhashay ardaydan dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah ayaa mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey maamulka iyo macalimiinta madrasada Cumar bin Khadaab ee xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi.
Macalimiinta iyo waalidiinta iyo inta ka soo qayb gashay iyo xafladda inta soo agaasintay baan salaamahayaa. Ilaahay cise iyo sharafa ku jiseeyo. Madrasada tii taama Allaha ka dhigo, madarasadii taama Allaha ka dhigo, tii horay looga aflaxo dib looga aflaxa Allaha ka dhigo. Ilaahay awlaadda tii tarbiyaysanoo khayrla Allaha nooga dhigo.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa macallimiinta in waalidkood iyo iyagaba caafimaad iyo cimri dheer Alla siiyo, caruurta noo baratana iyagana sidoo kale fahmadoodana Ilaahay kor noogu qaado.
Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, Cabdiraxmaan Soomaali, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.